Horta reerka iyagan Dhulbahantee, war guul aynu 100 sanoo soo socda aynu ku faanaynu haysanaay, guusha ayaynan iska burburinin. Waxaan joojiya aad wadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan caqli lahayn. Caqligu iyo saxdaa wuxuu ku jiraa inaynu soo nimankaa Isaaq wada hadalno, heshiino, innagoo lama maamulo oo aynu libtaa la jiifnaa. Wallaahi danta ku jirta oo bilaahi ku jirta oo tallaahi ku jirta dad garanaysaan. Laakiin haddaad dadka xoqdaan, waa kan, waa saas, maxaa waa kan, wareedha waxaa joojiya, waraxaa iska daaya, iska cadiifadan iyo qorigan 2023-kii baa soo dhaafnay. Guul baad la fadhida inaad riikaadi inaad riikaadi gobol Gobayga gubo 200 oo sano ka hor baa la tiriyay, ilaa haddaa laysu soo qaataa.
Hadda waxaa Dood ma ogolide, dood ma ogolide. De dood badan ogolayn.
War Waxaynu Isaaq waar bal dhegaysanaya. War waxaynu war inaad Inaad horta balmoorg, war waxaynu Isaaq ugu faano 100 sano soo socotaynu haynaayo, waxbaa baallahayga yaacay iyo waan maalintiiba intaasoo tiknikaanu ka hadlaynay iyo 400 oo maxaabiisaanu waxaasaynu haysanaay.
Xamse, Xamse, dood badan ogolayn.
Waxani waa rage haddaad maalin walba inuu gubaabino, dee guushan guul baa ka dambayn kartee. Horta taa inaga dagaalkan aad ku ordisaan inaga daaye, dagaalkan iyo xabaddan aad ku ordisaan.
Hadda yaa ka hadlay dagaal? Hadda yaa ka hadlay?
Dee inaad aragtay Ma adaa ka hadlaya, dhegeysatay. Saa aynu kala ahaano, saa aynu kala ahaano, saa aynu kala ahaano, dee col iyo nabad, dee saas aynu kala ahaano, macquul maaha aad wadaa.
Kama hadlin. Horta in la wada doodo ma rabta adigu?
Inaadeer horta ikaadi sidaa aynu kala ahaano.
Fikir baad qabtaa, anna fikir baan qabaa.
War horta ikaadi, dood ma garanaysid. Sidaa aynu kala ahaano, sidaa aynu kala ahaano, dee ma suuroobaysa, dee waddadani saa u xidhaan mayso Caynaba iyo Burco. Haddaad nabad diiddo oo aad nabad diiddo, dee may qofku macnihi ma yeelayo inaad
Horta waa kaaga tegaya, waa kaa tegaya, halka su'aalan ku weydiinaya. Waa kaaga tegaya.
Inaad hayga tegina, ila doodoo dhegeyso. Maya, hayga
Waa kaa baxaya. Dooda maba ogolide.
Maya, ila maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa.
Adigu hadda waxaan ka bedeli karaa sidan ay tahay.
Maya, doodaada, maya, waxaan rabaa Maya, inaad dhegeysade doodaada adag doodan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Horta hal su'aal ma ku weydiiya adiga?
War horta inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi.
Adiga su'aal ma ku weydiiya adiga?
Dood baynu ka hadlaynay, xildhibaanaynu ka hadlaynay, war xuquuq bay naga maqan baynu ka hadlaynay. Waxbaan soo dhignay, adiguna mar walba kaarhkii dagaalkaad xoqonaysaa. Saadii baynu kala ahaanayna.
Dagaal kama hadlayno.
Annaga kaarhka dagaalka naga dhig halkan. War Isaaq Isaaq inagoo isdilno isneceb baa haddana dan iyo duruufay isku keen khasbaysaa.
Dagaal kama hadlayno.
Haddaad garanayso niyow, dan iyo duruuf baa isku keen khasbaysaa oo iyaguna waa inoo baahan yihiin, anina waa inoo baahannahay. Inana aynu awrkeena ku kacsanno, iyana awrkooda ha u kaco. Maxaa ku diidataa? Maxaan ka hadlaynaa waa taa.
Warda dhibta ku haysta Dhibta ku haysta waxay tahay taa doonaysaa inaad jiirsiisid meesha. Ninkan waxa uu i weydiiyey iyo waxa ka jiray waaqiciga ma rabtiin la taabto. Waqooyi iyo koonfur wax la yidhahda ma jiraan meeshan. Dowlad dadku waa states weeyaan. Adu maxaa statenimadaadu aamini weyda? Adigu statekaaga ula hadli weyda, koonfur u raadsan weyda, waxa kaa maqan.
Dee Statekeygii waan aaminsanahay, statekeygii waan aaminsanahay.
Adigu state ma aaminsanid, ma aaminsanid, shadow baad ku dhex qarinaysaa the reality.
Inaad sharif dhegeyso, stateki waan aaminsanahay, laakiin xuquuqdan aan ka hadlaya ee aan iga maqan statekii ma soo dhicin karo, awooddaana ma laho, melihii macnihii ma dhaliilayo, laakiin systemkan Soomaalidu dhigatay baa u diidaya inuu Firdhiya ka hadlo. Kama hadli karo inaadan Firdhiya kama hadli karo iyo sagaal Firdhiya haddaynu samayno, systemkan Soomaalidu ay dhigatay, Carta ku saxeexatay iyo Imbagaati ayaa hor taagan in hal xildhibaan lagu kordhiya, kaasaa diidaya in hal xildhibaan lagu kordhiya, kaasaa diidaya. Laakiin waxaad ku jebin kartaa adiga oo waqooyinimadaa ku hadlo, Isaaqiyoo Dir matalaya iyo adigoo Dir aad qabiilkiiba la burburiyo, la yidhaahdo war anagu qabiil ma naqaaniyo, 4.5 Soomaali baynu ahayn, waqooyi koonfur baynu aynu u wada hadalno, wax qaybsanno oo dowladnimada hadda dhulkaa dhigo oo Soomaaliya hadda aan wax qaybsanno oo aynu hadda wada hadalno oo walaalowno. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay mid noqoto, aan walaalowno. Dabeedna markaasaa la odhanaya haye aynu walaalowno. Dabeedna waqooyi wax qabiil la yidhahdo ma jire, waqooyi koonfur aan wax u qaybsanno. Waqooyi koonfur marka wax loo qaybsado, marka cad laba cad aynu halkaa ka helno oo koonfur laga helo oo waqooyiga la siiyo, dee cadna Isaaq baa qaadanaya, cadna adaa qaadanaya, adoon daaroodnimo ku qaadan.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waxaa ii sheegtaa markii Ingiriisku joogay ee uu xukumi jiray waqooyiga ee Soomaaliya, Ingiriisku Maxamed u ahaa, Dhulbahanta inteebu ku lahaa xildhibaan buu ku lahaa?
Lix.
Lani waxaa inanka dooda waxaad moodaa inuu yar duwaye. Bal intaan waqooyiba la gaadhin
Adeer, waxba kuma weydiin adiga, waa ku imaan waa ku
Lix baan ku lahaa.
wixii iminka aynu gacanta ku haynay.
Maya ukaadi, maya ukaadi, anaa maya, anaaba la gurinaya, iska daa ka yaray. Lix baan ku lahaa, iyaguna 33 baynu ahaynoo lix baan ku lahaa. Samaroonno qaar bay lahayd, Warsangelina qaar buu lahaa. Inta majooritigana waxaa lahaa Isaaq baa lahaa, dhowr iyo 18 ama 20 bay lahaayeen Isaaqu. Waa sax haddaan ku leeyahay.
Okay, markaaba waa dulmanayd.
Ma dulmanayne, tii unbaa lagu dhufanayaa times three niyow.
Hadda xildhibaanada fadhiya taa unbaa cid kastaa populationku maalintaa intan wuu ka yaraa, degmooyinku intan way ka yaraayeen.
I promise.
Laascaanood degma Laascaanood inaad dhegeysadii inaad horta dhegeysadii inaad dhegeysadii Hal degmaad lahayd waagaa, hal degmo, hal degmaad lahayd oo Laascaanood la yidhaahdo 1960-kii.
Haddaad Hargeysa haddana haddaad hoos tagto waa dulmanta.
Degmada Buuhood 62-dii baa la magacaabay, degmada Ceerigaabana waa lagula lahaa. Halkaa degmaad lahayd, lix xildhibaanna waad lahayd. See u dulmanayd? Bal noo sheeg saad ku dulmanayd. Hal degmaad lahayd, lix xildhibaanna waad lahayd. Bal noo sheeg dulmiga kaa maqan, waxa kaa maqan noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya.
Maanta ma haysataa, maanta ma haysataa degmadii Maanta lixdii oo kale oo degmo ilaa afar degmo oo min lixdii ma haysataa?
Anaa kuu sheegaya, dhegeysadee. Anaa kuu sheegaya, dhegeysaada waaye. Eg, waqooyiga laftiisa aad sheeganaysid waxaa fiicnaan lahayd inaad geographically ahaad inaad garanaysid. Degmada Burco 50% Dhulbahaanta uga badnaa Isaaqaad sheegaysid.
War heedhe, ninkan Dhulbaantaba.
Dhegeyso.
War heedhe, ninkan Dhulbaantaba maaha dee.
Waryaa listen, anigu
War adeer, ninkan u daa hadalka dee abti, ninkan markuu hadlo waa ka daba hadalka u daa.
Dee nimankan aan la hadlaynaa dhulka kama soo jeeda ba Axmedow haaye, maxaad nagu fiijinaysaa?
Somalilander waa ka daba qaadanaysaa. Somalilander boy waa ka daba qaadanaysaa inaad irdaa. Ninkan waa dhalinyaro u malaynayaa oo wixii sanfa isaga weli macnihii wixii baa u muuqday.
Maya fiiri, qofka in lagu xadgudbo ilaa hadda aad respect baan idin hayaa.
Isaga qorigii baa qorigii baa ammaanku u furan yahay. Waa nin dhalinyaro wey ninkani, waa dhalinyaro weeyaan.
Laakiin nimankiinan is saaran labadiinan is saaran iscaanfaarka hadalkiinu delivery leeyahay.
Waynu dhegeysanaynaa, ukaadi ukaadi, waa dhegeysanayna. Mar hadduusayna caayeen Somalilanderow, mar hadduusayna caayeen waynu dhegeysanaynaa daa.
Wuu saxan yahay.
Ku soco.
Waraa nin weyn waa sarayaa oo nin weynow baasha dhulka dhigniyo dhulka dhig saaxibo jaala jaa.
Horta
Maya, maya, waa saa, maya. Mar hadduusan caayin, mar hadduusan hooyo iyo aabba caayin, waa dhegeysanaynaa. Inaad ku soco.
Idinma caayin anigu.
Ah, dambe waan ku dhegeysan, waxaan kugu dhegeysanaynaa waa intaa caylaanta wey.
Xilligii Ingiriisku Xilligii Ingiriisku joogay magaalada Burco, haddii badankeeda leeyahay Dhulbahaante iyo Isaaq kala 50% bay ahayd. Alright. Xadka Dhulbahaantaha iyo Isaaquna wuxuu ahaa meesha la yidhaahda Gaatama, waana qoran tahay. Haddaad u baahan tahay iyadoo qoraalan haddan kuu soo dirayaa oo loo kala qoray, Ingiriisku kala qoray. Waxay ka deganaayeen degmada Burcana waa deganayd, Ceergaabana waa deganayd. Haddii badankeeda leeyahay degme ahaan Laasacaanoodna waa adiga sheegaya, district ahaan waa u deganayd. Iyana waxay deganaayeen Berbere iyo Hargeysa. Waxay qaateen marka iyagu 18 bay qaateen, adna lix baa qaadatay, waad ku dulmanayd. Haddana lixdii unbaad helaysaa. Marka waqooyiga inta iska daysa, waqooyi barigaaga intaad aaminto, intay doonto ha kugu jarto, ama lix ha kugu jarto, ama 12 ha kugu jarto, ama sideed ha kugu jarto, koodh weyn baad gashan tahay, koodhka ha iska bixinin. Waan ka baxay anugu.
Bas adoo Somalilander u qaado ka daba gee bal
Taa waxaad moodaa inanku inaan wixii aynu debateka yar ka yar sameynayo.
Shariifow, follow baan ku soo iriye, follow baan soo dheh.
Axmedow, waa falowdaadana waad iska helaysaa walaal, waa kusoo dhaweynana. Horta wixii la falanqeynayay dadku waxaanay moodayn in badan inaan yar fahmin. Ingiriiskii xataa marka laga soo bilaabo dhibaatooyinkan aynu ka sheekeynayno dadku inay fahmaan baa fiican. Way 60 sano ka hor oo maanta 26 baynu maraynaa. Bal hadda fiiriya, in ka badan waa 70 sano ku dhow baynu maraynaa debatekan aynu samaynayna, waxaanu ka sheekeynaynaa ilaa iyo haddana xal uma haysaan. Waxaan uu iminka nin weynu qolka usoo furay ee debateka ka sameynayana waxa weeye macaal iminka dhibaatadan aynu ka sheekeynaynaa weyn xal loo helo. Anigu doodaydii ugu horreysay qolka kusoo galay waxay ahayd uun hal goboloo gobolka Awdal la yidhahda baa dowladdii Siyaad Barre magacowda. Sagaal xildhibaan iyo 13 xildhibaan baa ka soo baxaa oo waxa weeye Muqdisho ku matala. Walaalkaygu wuu isbaktiyey ama wuu istuura. Bal hadda fiiriya.
Uu istuuray, laakiin Axmed oo saaxiibkii fadhiyo taageersanaayo follow back uu celiyey, follow gareeyey.
Waa hal gobol. Way war ogolaa.
Isagana dhegeysanaya ka soco.
Isagaa doodeena inoo dhegeysanaya markaynu qabaa'ilka ka
Anaa ka dabageynayay, anaa ka dabageynayay.
Ma dhib malaha Axmed, soo dhowo walaal, oo kusoo dhaweynaa oo kugu ixtiraamanaa fakarkaaga iyo aragtidaada. Inagoo dare waaweyn oo wax wey dhibeed sameyno, cidna aan hooyo iyo aabe toona caayanin. Marka markaynu eegno hal gobol baa inta waxaweye daraasadaa sameeyey inuu sameeyo 22 xildhibaan. Marka dadka deegaanka Waqooyi Bari ama Waqooyi Bari State of Somalia, anigoo aragtidooda iyo fakarkoodaba ku ixtiraamaya as Somalilander ahaan, anigoo qof walba oo dee aragtidiisa eegaya oo ku ixtiraamaya iyo siyaasadiisa iyo boolisigiisa, waxaynu eeganaa markaa walaalahan muslimiinta ah ee afka Soomaaliya ku hadla ee maanta Muqdisho joogaa boolisigooda iyo siyaasadooda bal xisaabiya inay reer waqooyi ahaan iyo debatekeenna ku sameynay iyo bolisigeenna ma waxbay inoogu badinaysaa Mise waxbaynu ku luus garaynaynaa? Bal qof walba dib isu xisaabi. Waan kugu ixtiraamayaa aragtida Soomaalida, inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali weyn aaminsan tahay, inaad muwaadin Soomaaliya tahay. Anigu Chinese meeyi, aniguba Soomaali baana. Marka laga yimaado kuwan kale, xataa luuqadaha kale ku hadla, af Mamayga ku hadla, af waxa weeye af Xamariga ku hadla, ee luuqadaha iyo lahjadaha kala duwan ka wada, dadka waxa weeye gobolada Sool iyo Sanaagba ka soo jeeda, isku luuqadu mar ku hadlaa. Wuu ku fahmaya, adiguna wadi fahmaysaa. Hal midun inoo sharaxo aynu fahanno, si aan aniga xataa laftaygu aragtidaada iyo fakarkaaga u aqbalo oo aan kuu fahmay inaad xaq iyo xuquuq u leedahay, inaan kugu taageeran aad xaq u leedahay waxaad xaqa iyo xuquuqda u leedahay. Meeshan cadaalad darrada ka jirta, waxa aad ku faa'iiday 60 sano oo aynu ka soo bilownay ilaa iyo maanta 2026 aynu taagannahay, oo aynu aragno darajada waxa weeye 4.5 uu marayo, iyo maanta waxa weeye dastuurkii in gacan lagu qaatay macaal, oo waxa weeye ciddii la doortaa inay waxay doonto iyadoo dastuurkii ku qoranayso. Adigu waxa aad ku faa'iiday ee anigu oo waxa weeye Togdheer ka soo jeeda, Berbera ka soo jeeda, Hargeysa ka soo jeeda, Boorama ka soo jeeda, Sool iyo Sanaa iyo deegaanadanba dhulkanba degano, oo xataa waxa weeye waqooyi bari statekiisa ka midaba, oo anugu mid muwaadin ka mid a aan ahay, waxay maanta faa'iidada ay leedahay. Arrintaas aynu u baahannahay inay dadku sharaxaan oo ay bulshada iyadana caaytamin, oon waxa weeye qori iyo dagaal toona kuma jirno, uma baahnin. 2026 baynu maranaa. Waxaan u baahnay dadku inay caafimaad ahaan u wada sheekaystaan. Sidee ayaa aad u odhan kartaa waxaana lagu faa'iiday oo walaalihii kale muslimiinta ah tanaynu kaga faa'iidnay, awood bursigaasaynu ka helnay, xildhibaanadaasaynu ka helnay, awooddaasaynu ku haynaa Soomaalidii kale iyo muslimiintii kale? Awooddaasaa lagu muquuninaya hadday reer waqooyi barinahay ama haddii reer waqooyinimadii aad diidan tahay. Bal awoodda ka badan ee aad adigu muujinayso ee aad ku muujinayso walaalaha af Soomaaliya ku hadla inoo sharaxa, caadifadanna inaga daaya. Markaa Axmed oo kusoo dhawow, walaalkii wuu tegay, bal adigu arrintaa inoo yar sharax.
In adeerow, horta magacaa ha jiro. Haddaad Soomaalinimo iyo waqooyinimo iyo region aad ka hadlayso, waa kula doodi karnaa, dooduna waa soo dhowaanaysaa. The problemku wuxuu ka jiraa marka hore dadku horta inay isla fahmaan, yacni waxa laga hadlayo, conceptiga meesha yaalla, waxa laga hadlayo waxa ay yihiin horta in la isla fahmo. Markaa la isla fahmo kadib baa xiwaar lagu samayn karaa wixii oo laga jawaabi karaya. Laakiin haddii wax cayd iyo bayd madaxa la isu geliyo, waad ku confusaysaa. Horta anagu waqooyi waa jaho aan u aqoonsannahay, waa north.
Waa soo noqday Shariifka, waa soo noqday Shariifka, waa soo noqday.
Sharif, soo dhawow. Anaa booski galay, waa soo dhawaynaynaa. Horta haddii laga hadlayo Soomaali dantii, eeg, Soomaali is-ogol oo Soomaalinimo u wada hadlaysa oo Soomaalinimo isu ixtiraamaysa oo Soomaalinimo wax u doonaysa haddii laga hadlayo, waa soo dhoweynaynaa, weliba wax badanna waa ka tanaasulaynaa. Waa kow. Haddiise hadalku uu yahay Soomaali la kala goynayo iyo Soomaali aan yani is ogolayn iyo Soomaali doonaysa inay isjuubjuubto, advantage kala qaadato, adeer, dantayada waa naqaanaa. Nin walba dantiisa u ordayaa. Marka annaguna dantayda inaan raacanno oo meesha ay noogu badiso iyo say noogu badiso aanu u raadinno, haddee cidna magan ugama nihin. Ree waqooyiyo ree waqooyi galbeedo, haddaynu ree waqooyi wada u hadlayno, waxaanu odhanaynaa ree waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baan dhahaynaa. Ree waqooyi bariyo, haddaad Soomaalinimo ogoshihiin,
Oo haddaad tirahdid Somaliland, reer Somaliland maxaa ku helaya?
Waxba kama qabo, waxba kama qabo reer Somaliland. Haa, ilmaadi rayaalow, sidaa hadda uu nin weyn u hadlay hadalkiisa waxaan u fahmay nin yacni aan Soomaali kala goynayno, Soomaalina isu soo noqoto doonaya aan u fahmay. Haddaanan qaldanayn, hadday sidaa tahay, war waa soo dhowaynaynaa, waana idinla dagaalgelaynaa. Wixii inaga maqan iyo wax aanu ku soo darrana waa keenaynaaye. Innagoo Soomaali ah aan wada hadal.
Axmed, su-aashaydii kamaad jawaabin. Ninkii imika degeyna su-aashaydii wuu soo laabtay. Waxaan kugu yidhi Horta ma yar dhegeyso, eeg, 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 imika eeg, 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 inaad adiguna ha baxsanin.
Waa u soo socdaa, waa u soo socdaa.
Waxaan kugu yidhi waqooyi galbeed iyo waqooyi bari wax doodad baa inoogu yidhi. Anigu waan kula ogolahay baan kugu yidhi.
Eeg, interestigaaga iyo boolicygaaga baa kugu tusaalaan kuu soo muujiyey. Marka laga yimaado cid baa wax kala goynaysa iyo cid baa qori sidata, halkaa inaga dhig baan kugu weri. Ma sheegi kartaa adigu aragtidan aynu walaalaha muslimiinta ee af Soomaaliga ku hadlaa aad xaqaaga iyo xuquuqdaada kaga helaysid baan kugu weri?
Haa, waaba kuu soo socdaa inaad Waxaan kaga helayaa horta waxbaad isku maldahaysaayo, weli waxaad taagan tahay dadka af Soomaaliga ku hadla.
Noo sharax.
Dadka af Soomaaliga ku hadla waa badan yihiin, kuwa Etoobiya degan, kuwa Kenya degan, kuwa aan Soomaali sheegano badan baa jira. Annagu waxaan ka hadlaynaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa maanta. Okay, xuquuqdayda waxaan ku helayaa waddanku federaal buu qaatay, brother. Federaal haddii la qaatayna, nin waliba statekiisu waxa uu u gooyo ayuu wax ku helayaa, hadday baarlamaan tahay, haddii ay tahay mataqaanaa population, haddii ay tahay deegaan doorasho, hadday tahay degmo. Wuxuu wax ku helayaa qofku regionka uu ka soo jeedo. State baa shaqaynaya, taasaa wax ku doonayaaye. Anugu nin reer dambe iyo maamul dambe oo aan jeebka ugu jiraa, brother, way dhammaatay. Warkaasi macad yahay. Nin waliba ha aamino xaafaddiis, ha aamino. Reer Somaliland xaafadooday dhisteen, Puntland xaafadooday dhisteen, Koonfur xaafadooday dhistay, Koonfur Galbeed xaafadooday dhisatay. Xaafadaydaan dhisanayaa, brother. Ummaddaa Soomaaliyeedna qaybteydaan ka doonanayaa. Sidii aan isu maamulaya resourcekayga iyo danahayga iyo hawlahaygana waa ka shaqaynayaa. Wixii Soomaalinimaana waa ka wada shaqaynana, ciddii Soomaalinimada ogol. Laakiin cid dambe oo aan jeeb ugu jiro iyo cid dambe oo aan mataqaana u daba fadhiisanaya mastiirkayga, brother, ma jirto. Xildhibaanadayda wixii iga maqan marka, yacni doodeenna anigu waxaan odhan lahaaba aan ka dhigno doodda war dastuurkan waalan sidii aynu u sixi lahay aynu ka doodno. Horta dastuurkani wuxuu hallaynayaa waddanka iyo dalka uu hallaynayaa iyo ummadda, meel uu u wada mare. Waa dastuur fooda ah weeye. Adaa ku dulman, anaa ku dulman, mid kalaa ku dulman, saasu giraanbu saasaan isugu wareegaynaa. Marka ilmaada rayaalow, haddii wax la qaybsanayana state baa wax ku qaybsanaya oo qaybteeda ku doonaya. Wixii iga maqanna waa ku dhacsanaya, ama ha dheeraato ama ha dhowraato. Haddana waa ku hawl jiraa xildhibaanada iga maqan laftigooda inaan badda keeno, ayagaana doorashada soo socota ku gelaya haddii ahayn kuwa iga maqnaa, either like or not, kuwii iga maqnaa baan ku gelayaa.
Axmedow.
Marka ilmaade rayaal, waxaan kale ahoodinaysaan inta ka saartaan huuta huutaha iyo ka saar heedhiwaalo oo hoosusta saaxiib, runta ku soo dhowaado. Reer Somaliland, haddaad Soomaalinimo doonaysaan, waa idinla jirnaa. Waqooyi baan isku noqonaynaa, xaqeennana waa wada raadsanaynaa. Haddaadse wixii ay aygii aad waddaan, sheekadii ay ayga, brother, kuma jiraan dhow.
Axmedow, Axmedow, fiiri. Axmedow, fiiri. Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi marka geela la helaa marka ceelalyo la helaa mahmahdii noocaa ahayd horta.
Soo dhawaada. Marka weysha leelaa saa labaalaa.
May, saas maaha. Marka eeg sidii horta in marka la wada hadlo wixii soo baxaya ha soo baxaan, laakiin marka ugu horeysa horta in inagu aynu isfahno, inagoo reer waqooyinimo ah, oo nidhaahno war reer waqooyi markaynu nahay, aniga waqooyi bari baan ahay, adna Somaliland baa tahay, haddaad doonto waqooyi galbeed baaba tahay, waxbaad tabanaysaa, anna waxbaan tabanayaa, wax ma wada raadsanaa oo dhabarka ma kuu xoqaa, adna ma ii xoqi? Haa, markaas Soomaali baa lala hadlaya. Halkaas waxay ka soo baxaysaa marka fadhigaa la wada yeesho, marka la midoobayo iyo sida wax loo wada yeelanayo, iyo haddii xitaa Soomaali qudheeda odhanayso dowlad gooniya noqda oo la kala tegayo xitaa, dee markaasay meesha ka soo baxaysaa. Laakiin macnaheedu taa innagu aan raadinayna waxaa weeye, taa innaga hadda aan raadinayna waxaa weeye
In la wada
Dee nin weyn taas inay dhacdo iyagaan ogolaynba. Reer Somaliland baan ogolaynba taas inay dhacdo.
Ikaadi horta, bal ikaadi horta, dee ikaadi maaya iyo sandhicin be inay dhacdaa naba ma rabne, dhegeyso. Taan raadinayna waxa weeye marka inaga xildhibaanaa inaga maqan, Axmedow, xildhibaanada inaga maqan ee inagaga maqan.
Halkaa i fahansiiyo qaabkeeba innaga iyo waqooyi wada hadlayna, inagoo waqooyi marka reer waqooyi u wada hadlayna ee hadda qaabkee rabta inaan wada hadalno?
Waxaanu wada hadlaynaa inagoo waqooyi barya iyo iyagoo Somaliland ah oo laba maamul oo
Maxaynu ka wada hadlaynaa marka?
isgudub yaalla.
Ya.
Maxaynu ka wada hadlay? Maxaynu ka wada hadlaynaa?
Waxaynu ka wada hadlaynaa, iyaguna waxbay tabanayaan oo Soomaali ka tabanayaan, innaguna waxbaynu tabanaynaa oo aynu Soomaali ka tabanaynaa, especially beesha Daarood ka tabanaynaa.
Iyo cood warkaagu. Innagaa wada hadlayna, Soomaali halka inaga dhig. Markaa Soomaali bay ka cabanayaan, soo maaha? Halkaa Soomaali inoo dhig.
Dee inana dulmi dee dulmi bay ka cabanayaan.
Hadda waxaa leedahay inagu aan wada hadalno, innaga iyagu maxaynu ka wada hadlaynaa?
Maxaa kugu dhacay? Waraarta Sheekh Sharif, dhegeysada Shariifow, nimankana dulmi bay ka cabanayaan, dulmi in la dulmiyey oo ay Soomaali dulmi ka soo gaadhay. Annana dulmigiisi baan haynaa. Labadaa dulmi baan ka cabanaynaayo, isku af aan ka dhiganayna oo midaynaynaa.
Walaal, waxaad ii sheegtaa horta, aniga iyagu waxay iska dhaaf, waxay iyagu ka sheeganayaan Soomaali dulmiga maaday kaa sheeganaya mise Soomaali bay ka sheeganayaan?
War horta inaynu isfahan, waraadhe, inaynu
Waxaan rabaa inaan fahmo dooda saan kula qayb qaato. La caawa su-aashaas id weydiinaysay aan kula fuula doonta kula soo fuule. Doontaan kula fuule waxaad ii sheegtaa innaga iyo Inu maxaynu ka wada hadlaynaa?
Waqacdana soco.
Maxaynu ka wada hadlaynaa? Number one, qodobkan ka wada hadlaynaa maxay tahay? Maxay dhexdeena yaalaynu ka wada hadlaynaa? Maxaynu qaybsanaynaa?
Okay, inaga dhegeyso ikiisa. Haddaba innaga waxaan ka wada hadlaynaa laba arrimood, labada waa ka wada hadlaynaa. Qodobka koowaad waxaan ka wada hadlaynaa horta inaga gudaheena inagu inaynu horta heshiis nabadeed iyo derisnimo inaan qaadano. Marka ugu horeysa heshiis nabadeed iyo derisnimo oo laba maamul oo isgarab yaala oo is-ixtiraamo aan noqono, wixii aynu kala haysano kala qaadano, wadooyinka la isu furo, kalsooni samaysano. Markaynu kalsooni samaysannana aan idhaahno, okay, Soomaali weyn iyo koonfur haddaba annana wax baanu tabanaynaa, idinkuna waxbaa tabanaysaan reer Sheekh Saxaaqow, annagana Harti Waqooyi baana la yidhahdaa, waxbaanu tabanaynaa. Tabashada ma iswaafajinaayo, isku af ma noqonaayo? Labada tabashaba waa mid siyaasiya, ma aha mid qabiiliya. Labada tabasho, taan anugu tabanayaana waa siyaasi, tiyagu ay tabanayaana waa siyaasi. Labadaas tabasho ee siyaasiga ah ma wada raadsanaa oo ma isxoojinaa? Yes, iyagana dan baa u jirta, anna dan baa igu jirta. Maxaa kugu dhacay?
Waan ku fahmaye. Waxaan rabaa inaad ii sheegto, inoo dhig Soomaali weyn la wada hadli doono inagoo wada soconna, laakiin iyaga waxaa tidhi waxaan ka wada hadlaynaa waa nabadda, okay, iyo in derisnimada la ilaaliyo, okay. Yaa wada hadlaya? Ma waxaad rabtaa inaan wada hadlo laba oday oo isimada u dirno, isimadu la hadlaan, mise laba maamul in loo wada hadlaan rabaa? Wada hadalka qeex, qaabka loo wada hadlaya iyo cidda wada hadlaysa wada hadalka hor fadhiisanaysa. Ma adiga mise adiga ina matalaya oo nimanka la hadlaya?
War maya, maya, anigu sida anigu maxaan danaad marka eeg. Dooda ciyaalnimahayga sida ciyaalka hayla hadlin.
Hadalkaa isku
Anu ma maamul iyo xil baan ku haya. Anu aragti baan anu Qol baa ii furan oo aragti baan gudbinayaa oo aan ka hadlayaa.
Anaa fahmay, war anaa fahmay.
Anugu dee go'aankaaga dad baad u doorato go'aanka kuu gaaraya. Aragtidan hadda aan ka hadlayana inaad qaadato inaan qaadan ma kala jecliba. Laakiin waa aragti aan soo jeediyey oo aan
War nin weyno. War waa ku fahanay, war waa ku fahanay. Annagu diyaar baabanano, gogoshu waa naga diyaare. Haddii mid loo kala ay tahay iyo mid Soomaali aynu la wada hadlayno ay tahay, gogoshu waaba naga diyaare. Qoladii kale ma waxaa la yidhi wax rag loogu maahmaahmaahe. Laba nin baa gabadh wada shukaansaday baa layidhi. Marka midna wuxuu ragga mid sanka saa u dhaqdhaqaajiya, midna xoogaa ishu dabi jiray baa layidhi. Marka midna geedkii dhinaca ka fadhiistay, midna dhinaca mid ahaan baa dee kolley gabadha shukaansanaya kale saaxiibkii ahaa waa la socday. Marka gabadhii baa midna saa weegta san ku dhaqaajinaya, ka kale marka saa waqti ishu dhaqaajinaya, waxa kaasi ku tiri, horta warba horta idinku soo heshiiya. War horta bal waxan aad ka hadlaysa inaadee waaba ogolaha, gogoshu waa naga taallaaye. Annagu gogosha nabadeed 25-kii August 2023 baan dhignay, waa ta localkaa weeye. Baashu yani in la kor goostaa fiican, sida yani in laysku taagtaagama fiicna. Waxaan kale aad ka arrinta siyaasadeed aad ka hadlayso diyaar baanu u nahay. Ayagu ma yihiin dad waxaad ka hadlayso dad garanaya oo fahamsan ma yihiin?